Bismillahi raxmaan raxiim. Insha Allahu tacaala, waxaa laga yaabaa dadka inay yidhahdaan maxaa ama usoo geli waayey, in badan baa ka maqnaa qadka. Maanta waxaan u sheegaa dadka muslimiinta ah ee ku xiran cilaajka, xarunta cilaajka maanta ayaa lasoo gabagabeynaya, xirmaysaa. In badan bayna soo furnayd. Insha Allahu tacaala, saddex meelood baan meel tegi doonaa insha Allah. Ama waxaan tegi doonaa magaalada Jigjiga oo aan ka helay casuumaad, ama magaalada Muqdisho tegi doonaa, ama waxaan tegi doonaa magaalada Hargeysa, Ilahay idanka, insha Allahu. Marka meesha rasmigaan aadayana waxaa weeye dib ayaan kasoo sheegi doonaa. Waa waqtiga ugu dambeeyey, laba gelin baa dadka Qur-aanka la saraa oo gelinka ugu dambeeyey. Waxaan go'aansaday inaanan dadka maaragtay aan Facebooka soo dhigin ama maxaan ku rahdaa ii sheeg ama YouTube-ka ama soo gelinba. Marka khayr badan Allah insiiyo walaalayaal. Waxaan u sheegay dadka muslimiinta ah inay xaruntu xiranta. Dad badan baa dibadda ka yimi, dadkana dibadda ka socdaan. Dadka dibadda ka imanaya waxaan u sheegayaa markaan meel tago ayaa noo balan insha Allahu tacaala. Saa ha u ogaadeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.